Saaka waxaan ku idhi xaaladdu waa fiito, madaxaana kacsan, baryo culustiyo weyntii wax nagu soo tuurtuuray. Dee hanana wixii loogu jawaabi jiran ugu jawaabnay, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi.
Okaadi barya culusey, huwaney, wax yaroo findhicil eeg baad nagu soo tuurteen, annaguna waynaynii xatoobina. Waxaan nuguna walaalayaal iyo hooya liqa kaniinka dam. Iminkana cabaad baa bilowdeen, beesha caalamkaay kaas ayaa nala ku soo riday. Waar bulshada Soomaaliyeed waxaa su-aalaya, walaalayaal, haddii iminkaa ku idhahdo "Asalaamu calaykum", soo inaan kugu jawaabo "Calaykum assalaam" xaq uma lihi, walaalayaal. Haddaad igu tidhahdo "Bal waran, waa khayr", inaan ku idhahdo xaq ma u leeyahay. Haddaad wax yar igu soo shiido, aniguna inaan mid weyn kuu dhiibo, war xaq miyaanaanu lahayn, walaalayaal? Waa maxay waxaanu cabaada? Tiir baa naga baxay tusaale mudnaa, dameer baa naga dhintay ci badnaa. Wallaahi aad baan uga xumahay. Ya haldoorkoodii ninkii keliyahay laga dilayay, ya garaad dameer kir a a a oo maanta duqayntii ku dhintay, oo garaadka caalamkan ku sawiran. Alla, ninkaas muxuu magaranaysa tacab gashtay iyo huwanta habeenkiiba u cabaad aa yidhaahdaa, magaranaysa dawaka halkaa ku fuuray. Aad baan uga xumay, walaalayaal. Ilaahay qabriga dameeradaa ku waasiciyo oo su'aalaadka a Allaha kuu fududeeyo, walaalayaal. Wax kala garan maayo kow dhaha ya aad baan uga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Muuqaalkan waqti lumis maaha, hadal badanna haan ma buuxshee. Meel dheer gaadhso oo ii share gare, meel dheer ka tuud, like-tana ku booba. Yah, waxaan leeyahay dar alle ayaad u kibirteenay. Haddaan soorku daladarin aqalada dhaadheer, haddaan daaqadaha laysaga soo gelin.
Dar allaad u kibirtee haddaan soorku dalamlayn aqallada derbiga dheer, haddaan daaqad laga gelin kiina dabinka boodka, haddaan diirad lagu hagin, haddaan shaadhka derajada dallacaadda laga nixin, dirka reer Isaaq iyo kama dhalan durriyadda.
Halkaa ii jooji. Filimkii Hindiga ahaa iyo wixii aad baryahanba doonayseen inaad heshaan iminka ayay kow tahay, kow iyo laba tahay. Wallaahi xaqiiq Somalilandna bishan wa ay foolanaysaa, waxa ay dhalaysana dhowaan waa arki doontaa haddii Ilaahay ka dhigo. Bun iyo biyo ayaa loo kala bixi doonaa, waana laysbaranaya. Hore waa laysu bartay, iminkana toos baa laysu baranaya. Yah, maanta wax yar baa saa u soo tuurteen, jawaabtiinii oo buuran na waad hesheen. Naguma fila laagsa annaga. Wallaahi maanta waan dhaaranayaa, hore waan u dhaartay maalmihii naxariista iyo tudhaalaha aan Laascaanood uga baxnay. Hore waan u dhaartay, waxaan ku yidhi haddaa Gooja Cadda ciidanka Somaliland ka saartaan, baraha bulshada dib soo geli maayo. Maantana waxaan leeyahay haddii calanka Somaliland aanan ka taagin Laascaanood, odhan mayno ka nasiib kana saare, kana intaad tuurto qashinka ku darto, kana ii surta, haddaanaan odhan, wallaahi baraha bulshada waa ka baxaya. Waa dhaartay. Ciidanka Somalilandna way kuu sheegayaanba.
Jamhuuriyadda Somaliland ayaanu ka taagaynaa gobolka Laascaanood.
Wallaahi bilaahi tallaahi soo dhaaran mayno. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan kaa Laascaanood ka dhex taaganinba meehi oo taallada ka dhex taago oo ka dhex taago. Waxaan ku meesha 10-ka calaan la isugu keenay, wallaahi waan ka dhex taagay Ilaahayna.
Halkaa ii jooji. Raggani ma aha ragga afka ka hadlaa, waa ragga taa caana maale ka sheekeeya, waana raggii ugu yaraa ciidanka qaranka Somaliland. Wuxuu ku dhaaranayaa inuu taa ka taagi doono. Muxuu og yahay? Muxuu og yahay baan ku leeyahay. Yaa labadeenna seefood teenna saawir noqotaa iskeen siiya. Hadalkii Nuux Taani ayaa laga dhabaynayaa. Wallaahi waad arki doontaa, waan dhaartee, been ku sheegi maaye. May garatin? Ya waxyaabaha aad maleegaysaan ee aad doonaysaan 26-ka Juun inaad saa usoo dhoodhoobtaanna, taaka taaka ayaanu la soconnaa. May garateen, walaalayaalow? Annagu gacan kaliya ma qaadne oo gacanteeda kaliya ma dheere eh, dhegteeduna way dheertahay, isheeduna way dheertahay. Laakiinse jawaabtii waxay noqon doonto ma ogdin, laakiinse dhowaan baa ogaanaysaan. Waxaan leeyahay taliyaha ciidanka milatariga Somaliland Nuux Taani, kusoo dhawow gobolka Sool oo iminka ku sugan Gooja Cadde. Sidoo kale waxaan leeyahay taliya Faysal Botan, waa mar kale iyo hee soo dhawow adiguna. May garateen?
Waxaan u soo noqdayna wax yar maaha. Yah, haddaad hore u maqli jirtay wadda hebel ayaa xadhiga laga jarayaa dhowr kilomitir, maantana waxaan leeyahay qabrigaaga ayaa dhowr ayaana xadhiga ka jari doonaa. Waa waxaa Nuuxtaani u yimi. Yah, waana la isbaran doonaa. Waxaanaanu ka dhamayn doonaa hadalkii ahaa xaraga dagaalankii iyo naxariistii iyo turaalihii meel baan soo dhigay. Maanta tabta carruurta ayaan kula qasanaya. Waa la doogoonayaan la dacaroon. Yah, camu beeshan caalamkaad ku ordaysay marba dameer yar sawirsa, dameer hebel baa la dilay. Aniga imay dhalin. Adigaa hore u sheega, waxaad tidhi dowlad aan la aqoonsan yihiin oo bilaa basaboor ayaa tahay. Sidee baad doonaysaa sharciga caalamku inuu qabto? Lamaba aqoonsane. Marka horeyso xisaabta adigu sugaysatay waa inaad soo saxdaa intaanaad hadal i odhan, waayo adigaa hore u sheega, waxaad tidhi laguma aqoonsanaa. Iminka tusaale ahaan nin waalan oo maryaha dhigtay sharci ma qabanaya? Xukun ma ku waajibaya? Yaah, qisaas ma ku waajibaysa? Jawaabta waa maya. Wixii uu sameeyo waa ka kac. Waddanka aan la aqoonsanayna waa iska noocadda walaalo. Yaah, lamaba aqoonsan, baasboort ma lihi, sharci ma lihi, ma garta, lacagteeda caalamka kama shaqeyso, saa ma ahayn. Yah, qofkan dilana caalamka kama shaqayn doonto. Somaliland maanta way ifoolanaysaa, foosha waxay dhalashana waa arki doontaan haddii Ilahay ka dhigo. Maaha hanjabaad, yah, maaha baalixofto iyo booto maaha. Waa filin aad dhowaan aad si wanaagsan u daawan doontaan haddii Ilahay ka dhigo. Yah, ha sugi waayina, si wanaagsan u daawada. Waxaan aad ula yaabanahay maanta hoobiye yar baa soo ridin, hal askari ciidanka ka mid a ayaa wax ku noqday. Maanaan calaacalin, hadda waa qof bini aadama weya. Yah, jawaabtii aan nisiinayna saasaa u gariirteen. Waxaan arkay macal dameer idinkoo soo sawiraya wala dameerkii baa dhintay. Markaad hoobiyaa igu soo ridaysay, ma liin dhanaan baan kugu soo ridi laha anigu? Miyaad yaa dhimantay? Ma cilaaj baa tid? Fulaynimada inta leexa ka keenteen walaalayaal. Yaa isku hanya kala hayn kala daaya. Inaad soo tuurtaan iyo inaad jawaabta ka cabaadaan meesha ma wadgelayso. Waan kuu sheegayaa maanta xitaa haddaan adigu haddaan soo weerarin meesha togtaanaa kugu imanaya. Maanta mahabeen dhaweyd hadal halkan aan kasii daayey, waxaa lee sheegay inaad Laascanood seexan weydeen. Wallaahi wallaahi had seexaninaay, soo jeedaay, leyrhka inoo shidaay, leyr tirigaay, dhufay seeqotaay. Yaa aad baan u qoslay. Waxyaabaha meelaha la soo fadhiisanaysaan iyo waxyaabaha meesha Laascanood kaga dhaqmaysa isma laha. Halka faan baa lasoo tagaya, dabacyuuno dabacyuuna idooro. Horta kelmaddan idoor lahaa ku faantaan maanta. Somaliland horta idoor maaha, Dhulbahantihiinaa ka mid ah, waa ciidan qaranka Somaliland ka mid ah. Ina Cambaashe Ilahay khayra siiye, nin aad u wanaagsan ah oo qaranka Somaliland tabcaday, baar dahaba kaga jira calanka Somaliland. Ya laakiin kelmadda idoor haddaan nii qaadaba, war kelmadda idoor markaad igu yeerayso horta inaad amaanaysa miyaad ogeyn? Waxaad igu yeeraysaa hay-adda UNICEF, quudiyaha u gargaaraha, magaranaysa, dadka tabaalaysan baad iigu yeeraysaa. Mahadsanid, waan isku ogeyn taaba. Anyway, waxaan leeyahay ciidanka cusub ee qaranka Somaliland ee jiidda hore la keenay, horta idinku soo dhawaada, ku soo dhawaada xadhika jarista huwanta. Sidoo kale taliyayaasha jananka ciidanka militariga iyo taliyayaashiisa la socda ee xalagta yimid gobolka Sool, Laascanood gudaheeda ama duleedkeedaba iska dhaho, waxaan leeyahay waananu sugaynaa waxaa qaban doontaan Ilaahay ka dhigo. Garabkiina ayaanu taagannahay, guushana idinkaas saaxiib la ah.